ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال، حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله، باعث الآمال في ليل الحيارى، حبيبنا نوره جل، نوره جل، نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر، صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال، حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله، باعث الآمال في ليل الحيارى، حبيبنا نوره جل، نوره جل،
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، marka koowaad Ilaahay halka isugu keenay baa mahadda leh. Marka labaadna dhammaantiin kulankii aanu bulshada ugu baaqnay ajiibitaankaad soo ajiibteen waa ku mahadsantihiin. Barnaamijkan intaynan hore u gudagelin, maadaama aan nahay dad muslina, waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka uu inoogu furayo Sheekh Maxamuud Cabdi Faarax. Waxaan leeyahay kusoo dhowo.
من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. يعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
San yahay Maxamuud Cabdi Faarax. Haddaan barnaamijkan aan ka bixiyo faahfaahin, waxa weeye Umu Arwa Cooking Center. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in bulshada reer Xingalool, siiba dumarka, lagu baro cuntada. Way yaqaanaan, laakiinse cuntadu qaybo badan bay leedahay. Qaybaha qayb ka mida in lagu baro iyo sida ugu fiican ee wax cuntada loo samayn karo, walowse ay wax yaqaanin, laakiinse wixii ka dhiman in loo siyaadiyo oo loogu daro ayaa barnaamijkan loo qabtay. Cuntadiina waa lasoo bandhigayaa. Barnaamijkan waxaa asaasayaasha waxa weeye Faadumo Cali Maxaa Xasan iyo Faadumo Cali Askar. Barnaamijkanna waxa weeye markii ugu horreysay ee gobolka Sanaag, meeshii ugu horreysay ee laga furo ayaa waxay noqotay magaalada Xingalool, dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso. Barnaamijkan waxaa iska lahaa markii hore fekerkan gabadha yaraada Caasha Cooking Center. Marka barnaamijkan waxay ka hirgelisay gobolada Puntland oo dhan, marka laga reebo gobolka Sanaag, inta laamiga oo dhan baa laga hirgeliyey. Marka Xingalool waxay noqotay magaaladii ugu horreysay ee laamiga ka baxsan. Wix kasta oo horumara oo la taaban karo waxaa muhiim ah in bulshadeena iyo hadda kusoo dhaweynaya oo barnaamijka tafaasiil iyo fakarkii inay asaasaan keenay. Waxaan kusoo
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa, waan idinka mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina iyo ajiibitaanka dacwadeena saad u ajiibteen. Thank you so much baan idin leeyahay. Mar labaadna waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan halkan usoo istaagaano kelmadeyda inaan tafaasiil ka bixiyo dheeraada college-ka ama macadka Umu Arwa Cooking Center. Macadkan oo ah macadkii maaragtay macad ku cusub gobolka oo lagu baranayo cunto karin, kaas oo aan hore uga jiri jirin. Mawduuca kan horey waxaa looga sameeyey Puntland, Somaliland waa ka jiri jiray, yacni sida uu Soomaaliya dhan uga jiro baa maanta fursad waxay u heshay Xingaloolna inuu soo gaaro, oo weliba ay soo gaarsiiyaan dad maaragtay dhalinyaradeedii oo ka dhashay ah. Alxamdulilah. Marka haddaan tafaasiil idinka siiyo, anigu horta mar hore igu dhashay, laakiinse fursadda maa maanta ii saamaxday maaragtay inaan soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaad dadkaygii maaragtay maanta aan la wadaagayo arrin Faa'iido leh oo intaa in ka badan baan jeclahay inaan soo gaarsiiyo. Tan waa bilow, waddadii maaragtayna waa ku taaganahay. Ilaahay hanoo fududeeyo subxaana watacaala. Waxa weeyaan iskoolka wixii maaragtay tafaasiil kale oo qofkii soo geliya iyo waxaas, telefoonkayga boodhka ku qoran yahay, telefoonadeena nagala soo xiriireysaan. Muxuu ahaa, waana noogu iman kartaan xarunta. Intiina badan waa aragtay baan umalaynayaa. Marka intaasaan kusoo koobaya, wax badan ku.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Cali Maxamed Xasan oo ah asaasayaasha meesha. Waxaan jecel lahay in ay dhammaan gobolada gobolka Sanaag dhammaantii inay ka hirgeliyaan, maadaama wax kastana waxa weeye bulshada horumara in bulshada loo keeno. Aan hadalka kusii dheeraanayn, dad badanna ay iga dambeeyaan. Waxaan u yeedhayaa gudoomiyaha HDO Salmaan Fanaan. Waxaa leeyahay
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad, dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladan, dhalinyarada iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, farxad weyn ba noo tahay rumaantii inaan barnaamijkan idinkala soo qayb galno. Barnaamijkan oo ah barnaamij aada rumaantii waxtar ugu leh bulshada, waana barnaamij ay rumaantii sida dhalinyaradu inoo sheegeen aasaasayaasha ay faahfaahin guud ina ka siiyeen. Waana barnaamij rumaantii loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, especially haweenka magaalada ku dhaqan guud ahaan. Waxaa moodaa in xaflado badan ay maanta magaalada ka jireen, laakiinse ay nasiib u yeelan waayeen inay dumaro badan ay kasoo qayb galaan iyo gabdho badan, laakiinse dabcan iyaga ayaa sii gaarsiin doona ayaan rajaynaynaa. Marka rumaantii waa wax aada loogu baahnaa, waxyaalaha magaalada horumarka ka dhiman ayay ahayd barnaamijkan. Sidaan ogsoonahayna, waxaa naloo sheegay in gobolka Sanaag ay nasiib u yeelatay magaalada Xingalool in ay iyadu noqoto magaalada ugu horreysay ee laga hirgeliyay barnaamijkan. Waa wax rumaantii waa horumar magaalada usoo hoyatay. Horumarkuna dabcan saan ogsoonahayba meel uu ka bilo. Dadka kale ee jecel inay magaalada wax kusoo kordhiyaan ama barnaamijyo ama maxado caynkan oo kale ah oo barnaamijyo ama ganacsi sidoo kale laga hirgeliyana, waxaan jecelnahay wax magaaladu u baahan tahay oo baahi loo qabo in dabcan magaalada lagu soo kordhiyo.
Iyo Shucayb, waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa Ilaahay. Mahad waxay sugnaatay Ilaahay, alxamdulilah. Mahadda labaad waxaa leeyahay gabdhaha asaasayaasha ah ee asaasay macadkan la yidhaaho Umu Arwa Cooking Center. Waa wax muhiima, iskana daa gobolka Sanaag ee waxaan Soomaaliya ka jirin hadda sanadadii u dambeeyey maahe, wax Soomaaliya ka jirin maaha. Cunaduna waxa adduunka ugu qaalisan, basic needska, macnihii qofka bini aadamka ah waxa uusan ka maarmi karin waa cunnada, waayo energyga uu jismiga ku shaqeeyo waa cunno. Cunno haddaa weydana ma noolaanaysa. Waxaa kasii qaalisan qofka kuu karinaya cunnada. Guri kasta ama family kasta ama qoys kasta waxa ugu qaalisan qofka jikada u gala oo cunnada u kariya. Innagu laakiin Soomaalidu waxaynu haysanaa qofka ugu liita xaafadda qofka cunnada kariya, laakiin waa qofka ugu qaalisan familka, qofka jikada galaa ugu qaalisan. Ta kale, cunnada sida loo kariyaa la baranaya. Dadka qaar ba waxay ku leeyihiin managa cunnana la baraya, waa naqaanaa cunnadu way qof kasta wuu ka adag yahay bariiska saddex kariska, laakiin cunnadu intaa keliya maaha, way fara badan tahay. Ta kale, cunnada marka lagu leeyahay waa lagu barayaa, qofka bartay cunnada macnihii waa qof garanaya.
Hadle isku keenay goobtan wanaagsan oo ah de qayb waxbarashada ka mid ah. Waxbarashadu waa badan tahay, waxa weeye qof kasta wuxuu jaahil ka yahay in loo bayaaniyo un weeye. Kana waxa weeye arrimihii guriga iyo asaasiga ahaa oo dadka la barayo. Waxa weeye waxaan ugu mahad celinaynaa gabdhahan soo gaadhsiiyey, Faadumo Cali iyo Faadumo Cali labadaba waa ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaan dhalinyarada soo agaasintay xafladan quruxda badan oo bulshada qaybaha badan ay kasoo qayb galeen. Waxa weeye waxaa leedahay waa mahadsantihiin.
Waxaa runtii wax qaali ah in ay magaalada ama degmada Xingalool ay ka socdaan. Waxaa laga yaabaa maanta hadalkan waa joognay oo xaflad baa ka socotay iyadana qiimaheeda leh. Galabtii waa noogu casuma, haddana waa nimi. Waxaad dareemi kartaa marka inay degmadu tahay degma dhallinyaradeedu ay roolkii ay kaga aadanaa horumarka degmada iyo gobolka ay Siday sheegeen, barnaamijkan waa barnaamij qaali ah oo aada muhiim u
Alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waan u baahnayn gabdhaha iyaga inay wax noo soo bartaan oona na siiyaan. Weliba annagu bariis iyo baanu karin jiray hilib, inay waxyaalo badan nagu soo kordhiyaan aad baan ugu mahadcelinaynaa. Magaalada inay wax kasta yeelato, biyoolihii, gabdhihii cunada karinayay, ra'iislihii, adee banmaaye, tacallinkii, dhakhtarkii, aad baan mahad baan idinka mahadcelinayna inaad noo sii kordhisaan, annaguna aanu idinkala qayb galno dhaqaalihiina si aanu idiin soo.
على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Salaanka bacdi, waxaan mahad aada ugu celinayaa runtii oo ah waxaan anigu dareen gaar ah leh runtii oo barnaamijkan ay soo diyaariyeen arday aan isku galaas ahayn, maalin iskuulkana la wada qoray muddo 10 sano ku dhawaad aan isku maxay tahay aan isku galaas ahayn. Runtii Faadimo Cali Maxaa Xasan aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan hanaanka iyo sharafta leh iyo dhisaynkan quruxda badan iyo sawiradan sida loo soo qaaday, loo soo diyaariyey, ay usoo diyaarisay degmadeeda, dhaqaale ay ugu soo gelisay, isna ay maxay tahay diyaar ugu tahay inay aqoontii ay ka hadho oo ay dad soo saarto jiil maanta wax baranaya. Walow kaana magaaladana hudheelo waaweyn bayaanay maanta lahaan, laakiin maadaama ay jiraan badii ciyaaladiina aynu ku korsanno cala alaqala si kumeel gaara, soo maaha, diet food ama balanced food in ciyaalkeeni siino, yacni in qaybihii carbohydratekii, vitaminskii, proteinskii, spiceskii, yani wixii falaafal ku sameynayay in la heli karo.
Xafladda aad baan u wada salaamayaa, waan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo sharafta leh ay nooga soo ajiibeen codsigayagii, maadaama aan nahay dhalintii magaalada oo runtii aan jecel inaan magaaladeeda markasta horumar usoo jiidno. Maxaan ku dhahday, markasta aanu insha Allah biidni raxmaan aan wax ka bedelno, ganacsiyo waaweyn keeno insha Allah. Haddan it's beginner way, waxaan uu bilow. Insha Allah waxaan jecelnahay inuu macadkaygu macad weyn noqdo biidni raxmaan, uu yeesho meelo nimanka wax lagu baro. Sidoo kale gabdhaha dhalinyarada ah, hooyooyinka, dhammaan cidii danaynaysa waan soo dhaweynaynaa, welcome baa leenahay. Sidoo kale waxaa sharaf iyo ammaanta inaan bulshadan reer Xingalool intaan dhagaan hortooda soo istaago. It's huge wallahi, aad baan idinku faanaa reer Xingalool, idin jeclahay, waana jeclay inaan horumarka degmadeyda iyo dalkaygaba aan ka shaqeeyo, maadaama ay nahay dhalinyaradii input la geliyey, outputka inaan wadanka magaala degmadeeda ka muujino ayaan jecelnahay, dhalinyaradeeda horumarino. Maxaan ku rahday, xagee hadday dhan caafimaad tahay, hadday dhan waxbarasho kobcin tahay. Sidoo kale maadaama anaga ka mid nahay anii Faadumo oo bahda caafimaadka, waxbarashadiina aan ku guda jirno jaamacaddii, waxaanu go'aansanay inaan shaqadayada ka bilowno basiga. Waa dareemi kartaan cuntooyinka waxay ku jirtaa yani waxa basiga oo qofka noloshiisa, yani cunto la-aan ma noolaan karo qofku. Sidoo kale haddaanu ka bilaabno basiga oo ah inaanu dadka cuntadii ka dhisno, waxaanu door bidnay inaanu cunto isku dheeli tiran. Waa dareemi kartaa jidhku wuxuu u baahan yahay proteinka, waxbuu uga baahan yahay vitaminka, waxbuu uga baahan yahay lipidkii, carbohydrate, waxyaalo isku dheeli tiran buu jidhku u baahan yahay. Laakiin haddii aynu qado iyo quraac iyo casho iyo break time aynu ka dhigano carbohydrate, runtii waxyaalo bur ka samaysan only, sida canjeelo inaynu quraac ka dhigano, qadadii inaynu bariis iyo sidoo kale baasto uun kusoo koobno, cashadii sabaayad ama rooti, runtii yani wax wanaagsan ma aha. Sidoo kale taas ayaa nagu kaliftay inaanu dadkii cuntadii barno, maadaama aanu nahay kasoo baxnay macad cunto karin. Sidoo kale waa dareemi kartaa cuntadii proteinkii bay iskugu jirtaa, lipidski bay iskugu jirtaa, vitaminski, waxyaalaha ku jiraan, ay shay intii jirka u baahnaa bini aadamka oo dhan waanu soo diyaarinay insha Allah biidni raxmaan. Simple way inta tan, laakiinse macadkayga waa macad ballaaran. Dhammaan bulshada reer Xingalool waan soo wada dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadka sharafta leh uu ka mid yahay Xildhibaan Cali Cabdulle, Macalin Jaamac Bashiir iyo dhammaan bulshada ay ugu horeyso dumarka, qaybta dumarka, hooyada ilaa khayr siiya, hooyo Qamar Daaday. Waxaan odhan karnaa waalidku wuxuu u baahan yahay mahadcelin, maadaama ay yihiin dadkii heerkaana soo gaadhsiiyey. Ilaahay dambi dhaaf ha siiyaan leenahay, Ilaahay maxaan ku dhahday miisaankooda xasanaadka ha u siyaadiyaan leeyahay. Aad baan usoo dhaweynayaa maamooyinka ay ugu horeyso Maamo Qamar Daaday. Sidoo kale hooyooyinka dhammaan aad baan idinku mahadcelinaya sida wanaagsan aad noogala soo qayb gasheen. Inta haddaan mahadcelin uga baxo iyo furfurashada barnaamijka, haddana waxaanu guda galaynaa inaynu cuntadii bal maanta runtii wax deg deg baan ku sameynaa, wax badan ma sameyn, inaanu insha Allah biidni raxmaan soo bandhigno intii. Haddii aan ku horeeyo.
Waxa weeyaan bariiskii waxaan ku karinay khudrad badan baan ku karinay, sidoo kale oven baan ku sameynay, waanu foornaynay. Waxa iskugu jiraa waxa iskugu jira caanaan ku karinay, sidoo kale khudaar badan baa ku jirta. Aad baan idin soo dhaweynaa, waan jecelahay inaad nala tasdigaraysaan. Kan sidoo kale waa hilib, maanan soo badin, waxa sambal un baan ugala jeednaa. Hilibkii weeyaan, isagana si habaysan baan u sameynay, oo maadaama ay tan carbohydrate-ka de hilibku waa muhiim in meesha laga helo. Aad baan ugu jecelnay inaad nala tasdigaraysaan. Tan haddii aan iyadana u guda galo, iyadana koosta weeyaan. Khudrawaadka waxay aad bay dhiigga u kobcisaa oo dhiigga kor usoo qaadaa. Dhakhaatiirta waxay kugula ballamayaan amase markay dhiig la-aan iyo yani xoogaa kaa arkaan inaad koosto iyo liinta liinbalbeelmada waxa aabasataan. Tan haddaan iyadana u guda galo, waa baasto aanu gacanteeda ku sameynaa anagu, ma aha baastadan maxaan ku dhahday inoo bacaysan oo laynoo keenay, gacantayadaanu ku sameynay. Waa baasto gaagaaban. Aad baan waxaan u jeclay inaad nala tasdigaraysaan, noo soo kacdaan, nala dhadhamisaan, maadaama aanu soo karinay, gacantayadaanu ku sameynay. Waa baasto runtii waxa laga maarmayaa baastadii, maxaan ku idhahdayay, intaynu bacda ka shubno, bacda intaynu ka furno aynan garanayn runtii waxyaala lagu soo kiimiko iyo yani waa warshad bay soo martay, laakiin tan ma aha mid warshad soo martay, waa mid aanu gacanteeda ku samaynay, waa mid aanu ku kalsoonahay, waa mid isu dhammaystiran baan leeyahay. Sidoo kale halakan kan waxa weeyaan buskud aan samaynay, sidoo kale keeg weeyaan, doolshihii weeyaan. Waxaan jeclahay inaad nala garaysaan, nala eegtaan. Kan waa buskud. Sidoo kale kan waxaa la dhahaa, sidoo kale kan waxa weeyaan fatiirad baa la dhahaa, waa bur, waxaa ku jira khudaar baa dhexda ugu jirta, hilib. Inay fikiro kale keenaan oo magaalada u keenaan, maxaan ku rahdaa, fikradda hadda maanta anagu kan markaanu keenay inuu qofku fikiro fikir positive, maasha Allah, uu keeno, lianna taas waxay keenaysaa kullama aa wax cusub magaaladaada kusoo kordhisay inay magaalada horumar yeelato. Waxa weeyaan inay magaaladii waxyaalo wax walba laga heli karo. Fikirsa xil baa wax ka saaraya waalidkii, xil baa wax ka saaraya dadkiisa lagu soo bari karaa. Duruuftaa lagugu soo baray waa in aadan maanta markaad waxbarashada yani sumcad darro iyo niyadjab iyo yani usoo jiida. Sidoo kale walaankan electronigan waxyaalaha ina wada hor yaala yani aynu maanta ku shaqaysanayno, degmadeena iyo dadkeena ka farxino degma.
Maasha Allah. Ilaahay haydiisiiya.
Tan koostaa la dhahaa.
Garan maayo maxaa la yidhi?
Koostaa la yidhahdaa, runtii dhiigga kor u qaadaa, khudaar wanaagsan weeye.
Maasha Allah. Saasaa loo cunayaa. Maasha Allah, Ilaahay idin siyaadiyo. Gabdho ma joogaan? Intaasaa may qanacsaneen. Wadan kama jiraan. Aamusa, aamusa. Hooyo, kan muxuu yahay?
Bariis baa la dhahaa, bariis habaysan, waxyaalo badan bay ka kooban yahay.
Maasha
Bariis
Allah. Bariis baa.
Haa, bariis waa.
Baasta noocana weligii maba arag. Sida baastada gaalada inoo keento tanaaba ka fiican wadaniga. Ha la iska daayo baastada masluuqaa ka soo iibsanin, laakiin waxaan ka codsanaynaa Faadimo iyo inayna baraan tan sida loo sameeyo aan.
Haye, sidoo kale koostadan doonayna inaad nala dhadhamisid.
Koostada horta waa koosta macaan, horey waa u cunay, laakiin tan mid ka macaan weligay ma cuno.
Dadka qaar baa soo cashi tegey, waxa waa iska dhalinyarada. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha u siyaadiyo laba Faadumo. Innagana waxaan ka codsanaynaa inay sidaas kaleeto ay u sameeyeen noo baraan.
والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا الله سبحانه وتعالى waa mahadle. Marka labaad waa salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabada tan. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii gabdhaha isku tiiray in ay magaaladoodii iyo dalkoodii ay wax kusoo kordhiyaan, oo dabcan dugsiga kan lagu barto karinta cunnada ay kusoo kordhiyaan, oo runtii ahaa dugsi aad iyo aad loogu baahan yahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Qofku markuu wax soo barto, qofku marka wax la baro ee wax soo barto, inuu dalkiisa iyo deegaankiisa uu wax kusoo kordhiya oo wax aad iyo aad muhiim u ah. Runtii waxaan ogsoonnahay barnaamijkan ay soo bandhigeen oo runtii dugsiga kan in aanan hay'ad iyo dowlad labada midna aanay gacan ka siinayn, laakiinse iyagu iskooda ay u garteen inay magaaladoodii iyo deegaankoodii ay wax kusoo kordhiyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Qofkuna waxaa loo baahan yahay, qofka haddaana iskaaga haddaadan wax u qabsan oo bulshadaada aanan wax u qaban, cidana waxba ku qaban mayso. Waxaan ogsoonahay hadda Xingalool, degmada Xingalool, oo runtii hadda maalmihii lasoo dhaafay ama runtii sanadihii ugu dambeeyey ku tallaabsatay horumar ballaaran. Runtii indho badan baa ku jeeda, meelo fara badan baa looga jeedaa. Mar walba degmadu horumar bay ku tallaabsanaysaa, dhallinyaradeedu way shaqaynaysaa, wax badan bay qabanaysaa, waxbay deegaankoodii kusoo kordhinaysaa. Runtii waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Haddii aynaan inagu wax qabsanna, dee cidina inama soo eegteen. Waxaa laga yaabaa hadda Xingalool in dabcan cid fara badan ama dad fara badan oo horumarka jecel dabcan ay soo daneeyaan oo ay yimaadaan. Waxaan inta badan oran jirnay meelaha dabcan laamigu maro inta badan horumarku ku socdaayo degmada ma soo gaaro iyo dalka ma soo gaaro. Wax walba waa soo jiidasho. Haddaynu inagu horumarka aynu soo jiidano oo aynu indhaha inagu aynu soo tusno, dabcan wax badan baa inoo hagaagaya. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa gabdhahaas dabcan gartay inay magaaladoodii iyo deegaankoodii ay wax kusoo kordhiyaan. Aniguna anigoo ah hafayeenka ururka dhalinyarada HDYO, kuna hadlaya afka HDYO iyo guud ahaan saxaafadda degmada Xingaloolba, waxaan u ballan qaadanaa inaan la shaqayn doono.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan hooyooyinka, dhalinyarada, macallimiinta iyo martisharafta ka soo qayb gashay xafladda tan qiimaha badan. Waxaan u maleynayaa hadalkii si uu soo gaabtay oo waxaweye waqti badan baynu joognay. Soomaalidu waxay tahdaa meel lag lagu cunay lafa laguma rugo. Hadalka nuxurkiisa waxaan u maleynayaa intii iga horreysay baa waxaweye hadalka taabatay. Aad wanaajisaa, aad wanaajisaa. Way igu cusub tahay runtii barnaamijkan aniga, waana mid loo baahan yahay runtii. Waxaan codsan lahaa laftirkaygu ama aan odhan lahaa dee dhadhamada annana aanu dhadhamin, dadkuwa dhadhamaya.
والصلاة والسلام على نبينا أمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahadda isku keenkeenay galabta halkan. Intaa ka bacdi, runtii marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa gabdhihii ugu horreeyey oo reer Xingalool oo aqoonyaaninta reer Xingalool, iyagu weliba jaamacada caafimaadka barta, intay isku howleen oo cunto karintii soo barteen, haddana magaalada dib ugu soo celiyey. Faadimo Cali Xasan iyo Faadimo Cali Askar aad bay mahadsan yihiin. Waa gabdho taariikhda xusi doonto. Intaa markan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda tan oo ay soo agaasimeen gabdhaha ururka HDO isku soo dubariday. Intaa ka bacdi waxaan iyana u mahadnaqayaa hooyooyinka iyo hablaha kasoo qayb galay. Runtii food testiga wiilaan sugalaas aan jirnay baa Xasan baa garanayay, wuxuu ka yimi Maraykanka. Markaasuu wuxuu nagu yiri food testiga waxaan aqaanaa bay nin food testiga oo Maraykan jooga cuntada keliya u dhadhamiya, food test keliya buu sameeyaa, $30,000 buu bishii qaataa weye. Marka saas ku garanaysaa inaa cuntada ay qaali ku tahay qofkii barta barashadeeda. Waqti dhaweyna Xingalool qolyo hodhel ka furanayay maray raadinaya cook, mid Boosaaso jooga wuxuu gaaray $800. Buu yiri wax ka yar ku iman maayo Xingalool maane. Waa ninka cuntada karinayay, kabaryeriga maaha, dabakaaye maaha, waxaas oo dhan maaha, waa 200, 150 kama badna. Marka saasa ku garanaysaa in cunto karintu adduunka ay qiimo ku tahay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddaan laba erey ka gaarsiiyo, runtii aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa Umu Camaara Cooking Center.
Xarunta tan lagu baranayo cunno karinta, waana wax Xingalool usoo kordhay runtii. Waxaan leenahay hablo kastaana ha barteen, ragga laftiisana ha loo furo doorkii ay ku baran lahaayeen. Oo aniga hadda waxaaba u baahnaan lahaa canjeelada, bahashaasaa dhib nagu haysa runtii, ragga bahashaasaa dhib nagu haysa. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa bal baastadan ay dhaheen habluhu annagaa samaynay, maadaama Xingalool lagu sameeyey iyada ayaa jeclahay bal inaan marka ugu horeysa dhadhamiyo. Cumar wuxuu yidhi yaana lagu fogaan. Bismillah. Wallahi waxaan ku sheegi karaa tan oo kale dee labada aragba meesha lafteeda cunto lagu samaynaya aan soo doonanay. Waxaan ku darayaa hal mid, maadaama ay aad u macaan tahay baasha la iskama qaban karo. Shucayb iigu kaalanta. Horyaa waa sii shiciishii la sheegayay.
Dee malab ay bariis milixu ku badan yahay, laga yaabo mararka qaarkood in bar casaan yahay, barna cadaan yahay. Bal bariis wada cas baan aragnay, bal isagana bal mar baan isna la yaraabaa. Maasha Allah, aad iyo aad.
يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر،
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر،
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا،
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا،
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل من أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل
دائما أبدا
على حبيبك خير خلق الله